Waa mahadsantahay Rashka. Kolley sida ururada siyaasadeed ee hadda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay noo sheegeen, waxay marayaan tiro ahaan 61 ama 61. Waxay ayaga diyaariyeen wax allaala wixii procedure ahaa. Runtii shalay iyo maanta barnaamij loogu magacdaray bandhiga maaragtay bambaxa runtii doorashooyinka, oo wax badan doodo iyo su-aalo laysku dhaafsanayay oo aan wax badan ka faa'iidaysanay axsaabtii haddii aan nahay, ayaa waxaan rabnaa inaan ku howlgalno waxyaabihii aan ka faa'iidaysanay ama ayaga ay noo soo bandhigeen, oo runtii dadaal fara badan ka muuqday guddiga. Kadibna sidii loo dabaqi lahaa nidaamkii doorashada ee qaab ahaan loo qaban lahaa. Marka dee urur weliba asaga sida hadda u diyaar garoobay iyo qaab ahaanba, maadaama tii bilowga ahayd ee hadda ee aan gelayno ay tahay tii qarankan ay dhiman tahay oo runtii lagu soo dooran lahaa golayaashii kale ee dowladda, gaar ahaan golihii shacabka iyo ama aqalkii sare oo ayaga taa iskale, laakiin maamul goboleedyadu balse laakiin tan hadda annaga dariiqa hadda aan mari doonno oo aan usii tabaabushaysanayno ayaa waxay tahay sidii looga qaybgeli lahaa doorashada gobolka Banaadir, oo nidaamkii ayaga ay u dejiyeen guddiga doorashooyinka habraacaasi, si maadaama uu yahay sharci wax weliba inay ku qotomaan, in sharcigaasi iyo nidaamkaasi in ay iswaafaqaan. Annaga keliya marka waxaan ka sugnana waa guddiga oo hawshii asaga kaalinta ku lahaa ee qaata iyo fulintii oo dowladda wixii loogaga baahnaa ee iyadana xaggeeda ka hirgala, hadday tahay amnigii, hadday tahay fududayntii howlihii faraha badnaa ee hadda ayaga ay diyaariyeen siday ku meelmari lahayd. Marka haddee waa labada dhinacba howl hadda kuley ay u taalo ururada, ma noqonaysa hal iyo labe, de waa howl guud oo loo baahan yahay ururadii siyaasadda oo dhinac ah iyo guddiyadii ee maanta guddigii madax banaanaa ee shaqadan hadda isaga laga sugayo oo hadda inta fara badana soo qabteen oo ay diyaariyeen, iyo dowladdii loogaga fadhiyo inay sidii ay ku hirgeli lahayd doorasho xor iyo xalaalna loo qaban lahaa oo cadaalad ku dhisanne, iyadana dhankeeda qeybta ay ku leedahay u qaadan lahayd.